Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa raadiyaha Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Qodobada wararka caawa idiiheena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal waqti badan socday kana socday xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Isbahaysi ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo laga sameeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamo siyaasadeed oo culus oo mas-uuliyiin dowladeed ay ka wadaan dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qaraxyada badanaa la egtaan goobaha ay dadka shacabka buuxdhaafiyaan. Maxkamadda ciidamada oo la soo taagay askari dad shacaba ku dhaawac isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho. Maraykanka oo isbeddel ku sameeyey qorshihiisa ku saabsan saraakiisha Al-Shabaab iyo dagaalamayaashooda ee lagu dilo duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya. Iyo gargaar dheeraad ah oo la gaarsiinaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ayaa dhegeystayaal soo gelayso. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad ee Mey, sanadkuna waa 2025. Wararkan oo faahfaahsanna caawa waxaa akhrinaya warsoo saaraheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal waqti badan ka soconayay xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kalena dagaal meesha Al-Shabaab ayaa deegaano dhowr ah laga saaray, isla markaana ciidamada dowladda Soomaaliyana waxaa la wariyey in ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aada u culus oo maanta ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khasaare culus oo kala gaaray ciidamada deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee weerar ka qaaday ayaa waxa ay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Garasmagan oo ku taala inta u dhahaysa Ceelhareere iyo Aadan Yabaal. Saraakiisha ciidamada Macawisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ay weerar ku qaadeen, waxaana haatan ay sheegeen inay sii socdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan. Sidoo kalena degmada Aadan Yabaal ay doonayaan inay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo ku sugnaa halkaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore, ayaa ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay agagaarka degmada Aadan Yabaal, waxaana uu sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in haatan ciidamada ay ku wajahan yihiin inay la wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
May, Al-Shabaabka jab weyna meesha ku gaar waa lagu jibiyey, aagagoodina waa ciidamada ayaa isgaaray, dhufaysadoodii waa ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ku jiro. Wax ku filan ayaa ku dhacay, khasaare fiican gaaray degmada Aadan Yabaal nawaaxigeeda oo dhan iyo deegaanadeeda. Ciidanka deegaanka Macawiisleyda iyo ciidanka dowladda ayaa gaaray. Degmo ahaan magaalada afarteeda xaafadood ayay Shabaabka joogaan iyo afafka hore ee magaalada. Insha Allahu saacadaha soo socdana isbeddel ayaa dhici doona, insha Allah.
Afartii cisho ee lasoo dhaafay ayaa dagaalo aada u culus wuxuu ka dhacayay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, kaasoo inta badan u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sida uu ku soo waramay Maslax Abuukar Xaaji, wariyaha KNN ee dalka Kenya, isbahaysi ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga sameeyey magaalada Nairobi ee gudaha dalkaasi. Sidoo kalena kulamo siyaasadeed oo aada u culus ayaa mas-uuliyiin dowladeed waxay ka wadaan gudaha dalka Kenya.
Qaybta warqabadka ee KNN istuudiyaha ay ku leedahay magaalada Nairobi waxaa soo gaaray warbixinno xaqiijinaya in magaalada Nairobi ay ka bilowdeen kulamo miisaankooda uu culus yahay oo intooda badan ay dib ugu midoobi doonaan siyaasiyiin siyaasadda ku kala irdhoobay isbeddelkii dhacay kadib 15-kii Mey 2022-kii oo dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka socda magaalada Nairobi? Magaalada Nairobi waxaa ku kulmay ergo u muuqata inay ka socdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tallaabadan waxaa loogu gogol xaarayaa in mar kale wada shaqayn ay yeeshaan, iskuna soo dhowaadaan oo isbahaysi ay wada noqdaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Axmed Madoobe. Farmaajo iyo Axmed Madoobe dagaal siyaasadeed oo qaraar ayaa dhex maray, iyada oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey Axmed Madoobe ay u arkaysay in caqabad uu ku yahay nidaamka federaalka Soomaaliya, halka Axmed Madoobe uu dagaal culus la galay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in Farmaajo kursigiisa uu waayana kaalin uu ku lahaa. Tabtii oo kale maanta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waa ay ishayaan oo waxaa la isku hayaa hanaankii loo doortay Axmed Madoobe oo dowladdu ay u aragto in sharci aysan ahayn, islamarkaana wax sharciyada uusan ku joogin madaxtooyada Jubbaland, Jubbaland cusubna ay doonayso dowladdu inay dhisto. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu ku adkaysanayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa magaalada Nairobi saacadahana soo aadan ka dhici doona kulan doceed oo ah mid miisaankiisa uu culus yahay oo arrimaha siyaasadda looga hadli doono oo ay yeelan doonaan Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Saciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe waxa ay kala tageen markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu rajo badan ka qabay in ra'iisul wasaaraha dhinaciisa uu ka yimaado, laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa ka yimid dhinaca Jubbaland, waana arrinta uu aad uga carooday. Sidoo kalena wasiirkii xilligaasi arrimaha dibadda loo magacaabay ayaa la yidhaahdaa dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni kama imaanin. Haddaba isku soo dhowaanshiyaha Saciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe ayaa macno gaara u samaynaysa siyaasadda, waxaana loo arkaa isbahaysiga halkan lagu karkarinayo inuu yahay isbahaysi aan la dhayilsan karin oo miisaankiisa wata. Marka loo fiiriyo magaalada Nairobi, waxaa dhinaca kale jooga ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaan, xildhibaano hore, wasiiro hore, safiiro hore iyo kuwa hadda jooga oo dhinaca villada ka soo digaroganaya, islamarkaana dhinaca mucaaradnimada u xubsiibanaya. Waxaana dhammaantood ay ka midaysan yihiin in la joogo wakhtigii isbeddelka uu dhici lahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qaabka uu dalka ku hogaaminayo gebi ahaanba ay wax ka qaldan yihiin. Isla toddobaadyo ka hor magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulamo siyaasadeed oo miisaankooda uu culus yahay oo beesha caalamku ay qayb ka ahaayeen, islamarkaana madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal maamul goboleedba ay ku jireen, xildhibaano iyo wasiiro ayaa ku jiray hore, kuwaasi oo kala hadlay beesha caalamka qaabka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan sax ahayn oo loo baahan yahay gogol inuu fidiyo madaxweynaha Soomaaliya oo si dhab ah loogu wada hadlo. Haddaba daawadayaal, dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Nairobi dad badan ayaa u arka in dowladda Imaaraadka ay kaalin weyn ku leedahay, oo Imaaraadka uu doonayo inuu dhiso isbahaysi miisaankiisu culus yahay oo uu kula dagaalami karo dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey la xaqiijinayay inay sii kala fogaanayaan. Haddaba dhinaca kale Villa Soomaaliya ayaan la ogeen sida ay isbahaysigan uga hortegi karto, maadaama ragga dib u midoobaya ay yihiin rag si weyn oo la dagaalamay dowladdii hore ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii akhbaaraadda ee ku soo kordha kulamada siyaasadeed ee ka dhacay iyo kuwa kale ee lagu wada inay ka dhacaanba magaalada Nairobi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena dambe. Isha ku sii hay KNN.
Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay qaraxyada badanaa la eegtaan goobaha ay dadka shacabka ahi buuxi dhaafiyaan. Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay badanaa qaraxyada la beegsadaan goobaha ay dadka shacabka ahi buuxdhaafiyaan, islamarkaana ay doonayaan in ay badiyaan khasaaraha la gaarsiinayo dadka shacabka ahi. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa madaxweyne Xasan in dowladda Soomaaliya ay arrintaas ay ka gaashaaman doonto, islamarkaana ay ka difaacayso shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada la daba joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ay mar waliba dadaal xoogan ku bixiyaan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalkeena Soomaaliya, maadaama dhibaatooyin joogta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waa kan u taaganahay cawayo casir oo aan dhiig badan u bixiyo hayno, ummadda inaan ka qaban oo laga qabta aan muxuu ahay u bixiyo hayna. Shuhadada dhabtaa kuwa kaas hor taagan waaye oo u diidan dadka inuu qarxiyo. Waad arkayseen maalin walba xagga qarax ka sameeya, inta hubiye ka tuur, xagga muxuu ahay meeshaan dad badan ma jooga, haa igeli bog meesha. Yani qaraxa wuxuu noqday dabeecadda lagu doortahay meesha dadka badan joogo. Meeshaan dad badan ma jooga, haa igey aan isku qarxiye. Yacni meeshaas waa meeshaan weli joogno, laakiin waa soo yaraanay magaaladan ayadoo waddooyinka aan la mari karin oo xabad wiifaysa ay kugu dhacayso, ayadoo aan baararka iyo meelaha la tegi karin oo qarax laga kala cararayo, ayadoo dowladda aan loo imaan karin oo qofkii dowladda u yimaado waa la dilaa ama muxuu ah waxaa la dilaa waalidkii iyo walaalayaa la dilaa oo uu leeyahay dowladda laga kala cararaan soo marnay. Dowladda waa la dilaa, ninkii u tagana waa la dilaa. Maalin ahayd aan soo marnay, alxamdulilah maanta meesha ma joogno. Ilahay maadana dowladda waa loo wada imaana.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, geesta kale waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka soo baxaa fikirka argagixisnimada ay ku soo dhaweynayaan dowladda Soomaaliya si dadkooda iyo weliba shacabkooda ay ula midoobaan.
Dad badan oo maxaanku idhahday Soomaali ah oo nidaamkaas iyo fikirkaas markii hore uu la qumanayo, laakiin oo uu arkaayo dee si toosan, laakiin markii dambe in wixii inxiraafka uu zaa'ido uu sii tagay arka dhalinyaro badan aa ka soo noqotay. Saraakiisha ciidamaday ku jiraan, magaaladay joogaan, shaqaalaha dowladday ka tirsan yihiin, qaar waa iska ganacsadaan. Muxuu ahay wasiirkeena khayr Allah siiya, muxuu ahay waa kana mas'uul weynood oo mas'uul qaran uu noo yahay. Soomaali waaye wiilashu, wax kale ma ah. Soomaalinimadoodiina looma necba, laakiin waa waxaan sheegaye waxa yarkaa oo maskaxda ugu jiro, caqliga ugu jira waaye. Maalin walba dadku dee isku caamil innaasa calaa qadri cuquulihim, yani maalin walba qofku meeshuu gaaro, maalin uu gaaro uu yiraa bas waaye. Marka meeshaan ka bacdi sidaan si maa uu kasoo noqdo, kii kasoo noqdo xabadkaan saarayna, waa soo dhaweynaynaa. Dadkiisa Soomaaliyeed uu ka mid noqonaa, muwaadin uu noqonaa, muwaadinimadiisa xaqiiqoobayso, muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu la xuquuq yahay. Marka waxaan mar kale ugu baaqaynaa qolooyinkaasna in ay maxaanku rahda usoo noqdaan ummadooda iyo waddada saxda iyo diintooda saxda ah haddii Alla yiraahdo.
Hadalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii maalmo ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qaraxyo la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidamo doonayay inay ku biiraan ama ay ka qortaan xerada Damaanyo ee ku taal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada ayaa la soo taagay askari dad shacab ah ku dhaawacay isgoyska Dabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Jakarta.
Dable xoogga dalka Soomaaliyeed Cismaan Sheekh Cali Nuur Cali oo ka tirsan guutada 22aad ee ciidanka booliisa militara ayaa loo haystaa in isagoo danaan u ah saaxiibkiis u dhaawacay mid ka mid ah dhalinyarada degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Maxamed Cabdirashiid Cali. Xilli habeen ah ayuu dable xoogga dalka Cismaan Sheekh Nuur Cali oo loo watay danaano uu handaday dhalinyaro ku sugneed meel maqaaxi ah oo ku dhow isgoyska Dabka, balse waxaa arrintaas kusoo baxay askari deganaa xaafadda balse aan hubaysnayn. Ha yeeshee murankii ka dhashay arrintaasi uu rasaas fara badan furay dable xoogga dalka Cismaan Sheekh Nuur Cali, taas oo uu ku dhaawacmay Maxamed Cabdirashiid Cali. Xafiiska xeelaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo bandhigay muuqaalo caddeynaya dhacdadan ayaa shaaciyay inuu ku kacay askariga mas'uuliyad darro weyn.
Fideoga saad u aragtaan, dadkii waddada si caadiyan u marayaan, waddada way furan tahay, waa waddo meel ganacsi ah oo fagaaro ah. Goobtaas aad aragtaan ayuu la imaanayaa, macnaha wiilashii meesha ay taagan yihiin waa wiilashii uu rabay inuu meesha ka kaxeeyo ama ku ciqaabo. Askari kale ay is yaqaanaan ah wuxuu leeyahay hadeertaana ku maqan furunta, wiilashan waa la yaqaanaa ee maxaad ku haysataa? Nimankan waan kaxaysanaa oo dhibay soo geysteen ee dhibka noo sheeg. Qof dhib sheeganayna mase jirin. Kadib wuxuu samaynayaa goobta markii lagu yimid, waata mootada soo istaagtay, wiilashay wataan, xabado tirabeel ah oo loo aabayeelin ayuu meesha ka ridayaa. Askariga waad aragtaan, waa kaas. Laamiga waa laamiga, waa kan askariga mootada hore hortiisa ka muuqdo.
Xabadihii gadaal uu soo ridaya, mootadii ninkii kale la socday hadda soo hor istaagayo, mootadii ayuu raacayaa. Waad aragtaan, mootada markuu raaco si aan khayr mas-uulinimo ayuu u ridayaa xabadaha. Waa kaas qaabka u ridayo.
Qaar ka mid ah markhaatiyaashii dhacdadan ayaa dhankooda ka sheekeeyey wixii ay arkeen, halka qareenka eedeysanaha uu maxkamadda ka dalbaday in la tixgeliyey wadahadallo u socda qoysaska labada dhinac.
Meeshii u cararnay aniga yarka saaxiibkeyga. Meesha markaa tagnay, yarkan askariga iyo dhalinyar kale aa xaafadda nool dileen aa meesha joogeen lagu haystay. Markii yarkii saaxiibkeyga yarkii wax weydiinaya, yar oo mootoole as isla socdeen, yarkii oo dhahaa marka maxaa meeshaan ka dhaca camal, ciyaalka maxaa lagu haystaa? Markii cunugii ninka kale dhaha oo mootada watay wuxuu dhahaa ciyaalkan madaxay derbi iga soo saareen camal, way isoo handadeen.
Qof mooto la mootada saddex qof ayeen. Marka mootada wadani wadada marayni, ninkan laamiga istaagsanaa, laamiga ku dhex jiray. Marka laamiga ku dhex jiray, ani mootada nalka biriq biriq ku siiyey ninkaas oo wadada ii banay camal. Ninkaan marka oo wadada markaa saas ku yeelay, ninkaan mootada ugu soo jeeday, ani mootadaas ii sheereest bajaaj laba idhee tuuga iska alaaliyo idhee. Markaan cabsi ay gasho kasi mootada kasii sheereest. Anoo xaafad u soo socdo, ninkaan warmii galay, ninka oo jog mooto oo askari oo joog oo u wacday, nin mootada ii soo warbaakiyo. Marka maxaan maleynayaa marka asiga oo ninka inay iska saaya inay una dhici rabin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa fadhigan soo xiray, iyadoona go'aan laga soo saari doono.
Mareykanka ayaa isbeddel ku sameeyey qorshihiisa ku saabsan saraakiisha Al-Shabaab iyo dagaalmayaashooda ee lagu dilo duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay inuusan hadda kadib shaacin doonin faahfaahinta ku saabsan khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyadoo maamulka cusub ee madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu weli dejinayo siyaasadiisa ku aadan howlgalka militari ee gobolka. Sida lagu sheegay war-saxaafeedo hore oo Africom ay soo saartay, Mareykanka ayaa qaaday ugu yaraan 24 duqeyn tani markii Trump uu xafiiska la wareegay. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Africom waxay si joogtaha u shaacin jirtay qiyaasaha khasaaraha weeraradaas, sida lagu xusay war-saxaafeed 12-kii Abriil lagu sheegay in hal xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeyn ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, dhowr jeer oo war-saxaafeed ay soo saareen taliska Africom ayaa laga reebay faahfaahinta la xiriirta khasaaraha iyo waxyeelada shacabka. Taliska ayaana ku sababeeyey in faahfaahinta gaarka ah ee cutubyada iyo agabka aan la shaacin doonin si loo ilaaliyo amniga howlgalka. Afhayeenka Africom Cornel Dugo Helux ayaa u sheegay mareegta yidhaahdo Antiwer oo lagu daabacay warbixinta, maadaama maamulka cusub uu weli dejinayo hanaankiisa siyaasadeed ee ku wajahan howlgallada Soomaaliya, waxaa si ku meel gaar ah ugu baaqsanaynaa in aan faafino qiyaasaha khasaaraha iyo suurtagalnimada waxyeelada shacabka, ayuu yiri afhayeenka Africoma. Wuxuu sidoo kale sheegay in Africom ay sii wadi doonto daabacaadda warbixinada saddexdii bilood mar ee la xiriira khasaaraha shacabka, isagoo xusaya. Taliska wuxuu qiimeeyey inaanay jirin wax khasaaraha oo soo gaaray shacabka Soomaaliyeed duqeymihii u dambeeyey. Haddii arrintaasi isbedesho, waxay ka muuqan doontaa warbixinta xigta ee saddexdii bilood mar ee lasoo saaro, ayuu hadalkiisii raaciyey afhayeenka Africom. Mareykanka ayaa duqeymo waxa uu ka fuliyaa gudaha Soomaaliya kuwa uu la beegsado maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo Daacish.
Dhegeystayaal, warka habeen waa naga intaa. Aan ka hor akhbaaraadka dibadda haddaynu u eegno, madaxa biniaadamnimada ee Qaramada Midoobey Tom Fletcher oo u waramayay barnaamijka maanta Radio 4 BBC ayaa waxa uu sheegay in hadalka wadajirka ee kasoo baxay UK, France iyo Canada uu yahay hadal adag, waana xiriirinta xaaladda biniaadamnimo ee wadajirka hay, ayuu yiri. Laakiinse waxa uu sheegay in tijaabada dhabta ah ay tahay in Qaramada Midoobey ay heli karto gargaar dheeraad ah kadib xanibaadii 11-ka toddobaad ah ee Qasa saarneed. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay ka dalbanayso in dunida ay nagu taageerto in Israa'iil ku riixdo in ay ogolaato gargaar dheeraad ah oo gaara dadka reer Gaza, ayuu hadalkiisa sii raaciyay, maadaama ay gaajeysan yihiin. Dhegeystayaal, warka waa naga.